Hambalyo Manchester City, hambalyo. Caawa si la yaqaano a iiga badiseen. Naadigii wanaagsaneed ayayna guusha raacday caawa. Ciyaarta aanu daawanay caawa koox iyo koox la-aan ayay ahayd oo iskuma dhaween. Manchester United caawa ciyaartii ugu liidatay horyaalka sida loo bilaabay ayay soo bandhigtay caawa. Kulanka uma ekeen kulan derbi ah oo laba naadi waaweyn ay ciyaarayaan, uma ekeen caawa. Dhan kasto United waa lagaga wanaagsanaa City caawa. Haddii oo Onana goosha iigu jiri laheen caawa, United lix nus darsan goolal ayay u khalmatay caawa United in loogu badiyo. Halkii nin ee ugu fiicnaa caawana Andre Onana ayuu ahaa oo 20 fursad hadda gooshiisa lagu aadiyey, 10 ka mid ah waa ninka badbaadiyey caawa. 10 ka mid ah waa ninka badbaadiyey Onana. Onana caawa xidiga United ugu fiicnaa, halka xidig ee City la ciyaaray asiga ayaan dhihi karaa. War anaga xidigaheena Manchester United aniga ilaa hadda waxaa iga dhaadhici la, war waa leeska badiyaa. Aniga maku dhahay naadigeyga lagama badin karo, laakiin naadiga gurigeeda lagu ciyaarayo oo kubad aan raacanaynin, kubadda hadday hesho second mirror lugteeda aysan ku haysan karin, kubadaha ay dhiibaysana maanta nimanka iika kasoo horjeeda lugta u saarayo, kubado daciif soo karoosayo, markii weerar iika lagu yahay aan soo raacasho jirin, kubado macno daro laga dhalinayo. Hadda goolkii oo uu ka dhaliyey Haaland ee labaad soo fiirso, nin raacaya male Haaland. Nin maanta Haaland oo raacaya oo difaac la taagnaa ma jirin. Goolka saddexaad soo daabo, sidoo kale Haaland cid raacaysa male markuu dhigayo kubadda. Oo ninkan Evans iyo Maguire waa iska dhex taagan yihiin difaaca. Aniga waa fiican yihiin iima soo qori karta caawa. Dhexdoo kale aaday u furan tahay. Halkii Sufyaan Amrabat oo raacashadiisa ay fiicneed, Campbell dambe waa la bedela, maba lagugu soo celininba. Waa ataatik xumada ninkan Ten Hag, waa ataatik xumadiisa waaye. Maxaa yeelay habeenkoo laga badinayo asaa iska badiya, waa la yaqaanaa. Bruno Fernandes oo garab kuu geeyay, Rashford niyadba uma haayaba ciyaarta, physical ahaan maskaxdiisaba uma diyaarsanaba inuu kubad ciyaaro. Sidoo u niyadjabsan yahay, sidoo asiga dhan u muroor dilacsan yahay. Hal Hojlund iyo hal Onana u haya Manchester United. United caawa labada garbo ayaa laga dilay, labada garbo ee Duba iyo Taray aa laga dilay caawa. Ninkii Grealish ahaa iyo ninkii kale ee Foden ayaa caawa burburiyey. Xidiga garoonka Manchester Cityna waxaan dhihi lahaa Bernardo Silva. Waa 30 iyo dhowr jir ninka sidaas ii burburiyey caawa ee United dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo difaaceedaba sidaas iskugu dhex dardaray waa Bernardo Silva. War niman 80 milyan ku fadhiyaa Manchester u ciyaaraya. Antonio kale waa soo galay, muxuu garoonka ka qabtay? Doku oo 40 milyan ku fadhiya aa maanta ka dhaqaaq fiican oo ka shaqo fiican. Montio wuxuu ku bedelay Sufyaan Amrabat. Monti markuu soo galay ciyaarta ma aragti? Kaamirada iyadoo qabanaysa ma aragti? No, Manchester United ma soo dhabo. United team weyn oo Manchester City oo kale markay ka hor imaaneyso waa la filaya midaan inay ku dhaceyso. Maxaa yeelay Arsenalaa la soo ciyaarna way naga badisay, Tottenhamaan la ciyaarna way naga badisay. City waa saddex naadi waaweyn, saddexdaas naadi aan ka aragnay, wayna si la yaqaano ayayna noogu badiyeen. United meel ay ka dhisan tahay maanta aan ka ammaani karo ma jirto. Marka hambalyaan leeyahay Manchester City caawa. City aniga waxaan ka falanqeymo wahaayaba, maxaa yeelay City bilaaw ilaa dhammaad kubadda iyadaa maamuleysay. Maanta waa iska baashaalaysa, dhac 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 dhac. Walla naadi anaga meeshaan kuma hayno taageeraanaa, meeshaan kama tegi karna le u joognaa maahane. Manchester United ma soo dhawa, ma soo dhawa.
Grealish caawa sidoo ii burburiyey Bernardo Grealish. Ani waa idin sheegay, Haaland intaa iska ilaalinayno nimankaana kugu qaxay. War Stones iyo ninkan kale ee Rodri, shan ninay iska dhex maraayaan, waa iska taataagan yihiin, loox camal waa iska taataagan yihiin. War nin dhan oo maanta dhiig isgelinayo oo kubad raacay ma arkaysid. Nin kasta waa careysan yahay. Bruno waa careysan yahay, kabtan waa lagu leeyahay, buuq iyo qaraac loo kugu wadaa. Habeenkii laga badinayo garsoore iyo waxaan loo baahnayn ayuu ku buuqaa. Nin kasta oo Manchester waa careysan yahay. Hambalyo Manchester City, wax badan oo falanqeeyo ma haayo. Hambalyo Liverpool. Aan arkaya galabta saddex gool ku badisay. Kaambid horaa fiirsaday. Liverpool wax ma laga qaban karo. Liverpool waxba lagama qaban karo. Liverpool kaambida hore Nottingham Forest wax ay ku toorneed ma leh. Dhexda, weerarka, difaac dhan half corona la ciyaarsiinaya Nottingham Forest. Maxamed Saalax kubad aan Saalax helin City maba dhalin, Liverpool maba dhalin kartaba. Goolka goowaad kubad lasoo xaday ahayd, Saalaxa loo dhiib, Saalaxa Nunes u dhib, Nunesna goolhayo ku dhuftay, goolhayo kii soo tufay, Jota dhaliyay. Tii labaadna sidaasoo kale ahayd, Saalaxay ka imaaday, Szoboszlai u dhiibay, Szoboszlaina wuxuu u dhigay ninkii. Tan saddexaadna asaa dhaliyeyba, waa gool oo banaanka oo ka helay ahayd. Hambalyaa idin leeyahay heer Liverpool. Liverpool sanadkan aad bay u kacsan tahay, hambalyo. Laakiin City, Liverpool waxaa ka daba hari la'ba naadigii Aston Villa ahayd. Aston Villa ba la qaban karinba, 19 dhibicay leedahay, kaalinta shanaad ee fadhisaab Liverpoola kaabiga lagu hayaa. Marka hambalyaa idin leeyahay, caaw war badan ma.